Shaacintaa waanu shaacinay, waanaanu qaadanay, waanaanu ka qaybgelaynaa.
Waxay nala ku gooni iyo haddii naloo ku sii xigto xaggii habar habuushadana waa ogollahay.
Waa maalin aanu doonayno inaynu ku shaacinno boqorkii reer Sheekh Isaxaaq oo aad iyo aad inooga raagay ilaa 400 sannadood ka hor jiray.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo caleemasaarka Boqor Maxamuud Xuseen Faarax oo loo caleemo saarayo boqorka beelaha reer Sheekh Isxaaq. Xafladani uu si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadin, ugaasyo, caaqilo iyo odaya ka tirsan dhaqanka Somaliland. Munaasabadani ayaana lagu shaaciyey in si rasmi ah 15-ka January ee sanadka soo socday 2026 lagu caleemo saari doono boqorka. Oday dhaqameedyadii halkaasi ka hadlay ayaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin munaasabad qaali ah, waa maalin aanu doonayno inaynu ku shaacinno boqorkii reer Sheekh Isaxaaq oo aad iyo aad inooga raagay ilaa 400 sannadood ka hor jiray. Maanta waxaanu doonaynaa inaynu midnimo iyo walaaltinimo sidaa aad nooga soo sharifteen, aad nooga soo ajiibteen, inaynu hawshaa shaacinno maanta. Taariikhda aynu ugu talagallay in munaasabadda la qabtana waxa weeye 15-ka bisha koowaad 2026-ka. Waxaan doonayaa halkaa in munaasabaddaas ay noqoto tiina kulmisa.
Waxaanu isugu nimi runtii madal dhaqan oo iclaankeedii koowaad maanta uu yahay, sida halkan laynoogu sheegay, horena laynoogu sheegay. Laba sababood labadaba. Waa ta koowaadee, Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkeennii, oo sideedda ilmo Sheekh Isxaaqba waa dee curadkii ugu weynaa ee ugu horreeyey. Taas waa qodob. Waa ta labaadee, taariikhdii la isugu imiimi ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada raaskaa maanta aynu inankaasi uu ka soo jeedo ayay ahayd. Ballanteennu waa inooye maalintaa iyo si mug iyo miisaan le inaynu uga qayb qaadanno.
Waxaan xusuustaa marar hore ayaynu sidaa u shaacinnay, haddana beelbeel baa loo arkay. Iyo anigoo ku hadlaya magaca weelweynta Arab, sidaa uu Suldaan Maxamed yidhi, anoo ku hadlaya beesha afkeeda, shaacintaa waanu shaacinay, waanaanu qaadanay, waanaanu ka qaybgelaynaa, si fiicanna waa u dhisaynaa boqorka haddii ay baydmo.
Halkan waxaan ka shaacinayaa aniguna inaan ahay ugaaskii guud ee beelaha Isaaq ugu horreeyo. Axmed ana caleema saare Ugaas Axmedo. Anna waxaan ka shaacinayaa halkan taa. Taas waa taa. Boqorka niman Garxajiso oo boqor ka baqanaya manihin. Marka hore qoladiinaa baan u sheegaya, Habar Jecliya, Habar Awale ee wax wadwadwada, niman boqorka oo ehelkooda oo noogu xogo, dacartii joogo oo tolkood dhex joogo oo aan joogin Ceerigaaba iyo maxaan ku dhaha Bohol iyo meelaha iyo Huruul oo Hargeysa nala joogo, niman Garxajisoo ka baqanaya manihin. Marka boqorka waa soo dhawaynaynaa. Suldaankii guud ee Somaliland baan haysanaa, Ugaas guud ah. Guddoonka Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali unbuu qaadaya, mid Garxajis qaadi maayo. Waa soo dhawaynaynaa. Soo dhawow boqor, soo dhawow.
Boqorka shaacintiisa waanu ku faraxsannahay, waanu idinla shaacinay, waanu ka soo qayb gelaynaa, hareertiisaanu taagannahay. Waa waxay nala ku gooni iyo haddii naloo ku sii xigto xaggii habar habuushadana waa ogollahay. Intaasna waa dheeraad weeye, waayo bahdu waa wax Soomaalidu leedahayoo marka odayga laga soo bahduna habeenkii waa iska jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inteennan joogta iyo inta maqanba innagoo caafimaad qabna inaa ku simo iyo kasoo qaybgalkeeda.
Haddaanu nahay beelweynta Garxajisna waa la qaadan. Maanta dhaqanku waa inoo tiro badan yahay, dadkii baa batay, duruufii baa batay. Haddii maantana boqor laynoo keenay reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo laynoo soo xulay, waynu qaadannay, caleemasaarkiisana waa ka qayb gelaynaa.
Suldaan guud baa horreeyey oo Somaliland Kana wuxuu noqday boqorkii guud ee Somaliland. Labadaba waan soo dhowaynayaa. Ta bahda hadday noqoto, bahda magaado, aniga curad ku-xigeenkiya inaan halkan ka hadlo, inaan ka horeeyahay dadkii iga horreeyey oo dhan, cid iiga dhowwe ma jirto. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Axmed Sheekh Isxaaqa, anna Ayub Sheekh Isxaaq baan ahay. Waa Ilaahay mahadii, waan soo dhowaynayaa.
Boqorka, Boqor Maxamuud, hore ayaanu shaacinay oo hoteelkan bay ahayd, muxuu ahaayey, Damal. Maantana waa shaacintii labaad. Insha Allah waan soo dhowaynaynaa, waanan u diyaar garoobaynaa. Waxaa la yidhi sagaarinteedu waa ku duqeanu, qaybta ugu weyn baan qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa la yidhi uun waanu ku shubaynaa waxaa loogu sababta loo caleema saarayo waxa fiican in wax laga yara taabto. Horta marka ugu horeysa ee Toljecele sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ninkii ugu weynaa, horena waa u soo hayay jagada. Mar dambaa dee ma garanaysaa dee wax isdaba mareene waa u soo hayay oo dee isagaa soo gaadhsiiyey Isaaqa halkaa. Mar labaadka Toljeclaa la yidhi oo halkan waxaa lagu celiyey bah iyo wax baha, isagu wuu diiday oo tolkuu yimi oo dee waa kii ka soo haajiray Xabuusho, waa kii Xabuusho, waa kii ka soo haajiray, halkan buu yimi oo tolku isagu ma garanaysaa ururiyey. Waa la qaadanlay si mug iyo miisaan lena waa uga qayb gelayn.
Nin aqoon-yahana, nin maxaan ku idhaahdaa qiimaha iyo qaayaha u qalma oo caleema shub caana shubkiisa inaan beesha reer Sheekh Isxaaq u kala maqnaanin ee loo dhammaado iyo Somaliland baynu ku casuumi doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idinla qaatay oon idiin soo dhowaynayaa.
Waan soo dhoweynayaa abti, soo dhowow waan leeyahay, anoo ku hadlaaya afka Isxaaq oo dhan. Ugaaskii guud waa ka tegey Isxaaqe, waanu qaadanay, waanu la qaadanay abtayaal dhammaantiinba. Ilaahayna ha ka dhiga kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Waynu u ducaynaynaa, garabkiisana waynu istaagaynaa.
Dee waanu soo dhaweynaa annaga afkii beesha Arab ugaaskaa ku hadlay, waan la qabaa aniguna. Waanu soo dhaweynaynaa, waa caleema saaraynaa, waa garab joogsanaynaa insha Allah. Taasi taa weeyaan.
Boqor Dhuux Baraaroo la garanayo waa beddelkiisii ayaynu maanta shaacinaynaa muddadii aynu qabanaynay xafladdiisa guud. Waa Boqor Maxamuud oo aynu maanta halkaa isugu nimid. Salaadiintii guud iyo salaadiintii kale wata halkan ka shaacisay. Waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, mood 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 baanu leenahay boqorka.
Shaacinta caleemasaarka bisha koowaadna waa aqbalay, waa yeelkii iga horreeyey halkan ka hadlayna wuu aqbalay, aniguna waa yeelkaa un baan la qabaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa caleema saaraynaa boqorkaa guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Toljecle waa reer taariikh leh.
Waanu la qabnaa soo dhoweynta iyo caleemasaarka, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay tolkayga qiimaha leh, talada iyo marka la mideeyo cuduudda iyo caqliga, waxaa Ilaahay uu ku ladhaa karaamadiisa.
Waxaan la qabaa salaadiintaa hore iyo ogaasyadii boqorradii halkan joogay inaynu soo dhoweyno, inu shaacinno, oynu ku faraxsannahay, oynu dhisi doonno. Taas baan la qabaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.